Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa, Mangistaanu toos u wada hadalnay. Dagaalkaan anigaa saxeexay, anigaa fuliyey. Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba. Horta Etoobiya isku dhibanayo, anigana waa xidi lahaayeen ama tallaabo iga qaadi lahayen, waxay tahay bay iga qaadi lahaayeen. Siyaad Barre intuu sidaa oga yidhi, "Waad khiyaamaysay Mangisto." Mangisto wuxuu 86-kii ayaa Siyaad Barre iyo Mangisto iyo ay ku heshiiyeen meesha la odhan jiray shirka IGAD la isugu tegay Jabuuti ay ku heshiiyeen, oo la yidhi aan colaadda kala joojisano oo aan idaacadda kala joojisano oo aan dhibaatada kala joojisano. Heshiiskaasi ma hirgelin. Waanu arkay in khatartaas soo socoto. Annagu markaa dagaalkaygu wuxuu habaysnaa, saa sheegtay, qaab gorillo oo aada u fidsan oo ciidamadu gudaha galaan oo jiid dheer oo gudaha iyo xuduudda dushoodaba ku baahsan, oo ha kala faana horeeyeeno, qaarba meelha ku jireene ama haba guurguureene. Wuxuu ahaa dagaal aada iyo aada u baahsan oo ilaa dibad ilaa gudaha si walba si ugu baahsana mu ahayn. Ciidamo rasmi ah oo meel keliya fadhiya oo mar qura wada duulaya ma ahayn. Markii 88-kii ay Etoobiya ku ajburantay dagaalo iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday, muxuu ahaay, Eritrea lagaga adkaaday iyo dagaaladii waqooyi ka socday kale, waqooyigooda ka socday lagaga adkaaday dowladdii Mangisto oo ay jabadihii isaga ku furaayo kuwan maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii raro ku beegnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Etoobiya ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda intooda lixaadkoodana wuxuu ku beegnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Marka ciidamadii jiidaha Soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee ay jabadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahday. Dabeedna Siyaad Barru waqtiga 88-kii intuu ciidan intuu dad u diray uu yidhi, "Heshiiska aan kala saxeexano, heshiiskaanu kala saxeexno, aan socodsiino, fulin." Waana noo yeedhay, waana noo sheegay. Markaan aragnay xaalku si loo socdo, anaa isugu yeedhay, muxuu ahay, wixii markaa Dir Raba ku sugnaa. Markiiba horta maalinta igu darayd bay ahayd. Dunida iyo dadka ayaa maqashiyey oo waxaan annaga halgankayaga uu soconaya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen, heshiiskooda iyagu u yaallaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dalka iyaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalkaa ku joojin karnaa ma jirto. Wuxuu nagu amray, nagana codsay, naguna amray inaanu ciidamadeedii la soo noqon sidii heshiisku ahaa oo 15 kilomitr dib u soo celino. Waayo waxay in ciidamadu qoloba 15 kilomitr ay gudahooda dib u qaadaan oo u celiyaan, oo xeryihii xuduudda ahaa iyo saldhigyada xuduudda ahaa ee labada ciidamada dowladdu soo fadhiyeen ee xeryihii miinuu ku xareysnaayo balaa ku xareysn adadkaa in dib loo ceshay noqotay. Marka annagu waxaa noo muuqatay faa'iido ah dhinaca faa'iidada isbaqiiq u ahayd, waayo dariiq kaloo noo furan baan jirin oo nalama ogola inaanu dagaalano. Dariiqa qura noo furan markaa waxa weeye, anigaa Mangiste u tegey, wafdi intaan kaxaystay, markii horena sii diyaariyey oo intaan horay usii diray dad badan ili ciidamadeennii u diyaariyay inay dagaal galaan. Khiyaamaanu runtii ku samaynay markaa Etoobiyanka iyo Siyaad Barraba oo aada noogu hirgashay ilaa xadidmaa. Waxay in ciidamadeedii firiqsanaa intaanu aagga bari iyo aagga galbeed ka kala dhigno, Maka iyo Madiina la odhan jiray, ciidanna aan isugu geynay meesha la yidhaahdo isugu geynay Kabaqori. Laba barood baanu aan kusoo ururino, 15 kilomitr dib soo noqono. Dabeedna marka ciidamada Siyaad Barre noqdaan ee xeryihii miinuu ku xiraysanayaan ay dhufaysadooda ay ka baxaan, kuwan Etoobiyankuna inaga guuraan ama ay soo noqdaan, meeshii oo cidlaan aan cidi inaga dhaadaynin aynu ku dhufanno oo gallo oo saasa inoogu hawl yara, si kalenu yeelana garan mayno. Kow, Mangistaan u tegay anigu iyo wafdi aan wataa, Mangistaanu toos u wada hadalnay. Waxaan ciidamadeedii sidaad nagu amartay waanu soo celinaynaa, laakiin waxaan doonayaa ciidan ilaa 1500 ilaa waxoogay aan geliyo gudaha si ay u ilaashaan dadkii reer miyiga ahaa iyo tuulooyinkii iyagoo dhar cada. Waxaan doonayaa waxoogay shidaala ay siiso, waxoogay dhaqaala ay siiso iyo waxaan ciidamada kusoo rar lahaa intaa sii. Aad iyo aad buu ii ixtiraami jiray, wuu iga yeelay intiiba, wuu iga yeelay. Waxaan u sheeg ciidankaaga Harar kuu joogay taliska, intiibuu u sheegay. Marka ciidankaygii markaanu soo celinay, waxay u qabeen inaanu la cooperate garanayno. Waan tegey, dagaalkii baan saxeexay. Waxaanu dhaqaaqa waqti baanu siinay, waxaanu baxa. Markay ciidamada Siyaad Barrena ka caana dhufisadooda ka baxaana ka tagaan, kuwa Itoobiyana ka soo noqdaan, weydaartu ciidamo hortaagna markaa gudihii gala. Dagaalkaan anigaa saxeexay, Anigaa fuliyey, anigaa amray, anigaa idhi baxa, anigaa idhi gala. Haddaba qodob baa jira, had goor su-aal baa la isweydiiya oo marmarka qaarkood dadka ama had goor khilaaf raadiska ah ama dee siyaasadda waa la sameeyo, dadka siyaasadda cadowga ay yidhahdeen, waxay yidhahdeen Siilaanyo markaasuu baxay oo dibadda u baxay. Dabcan waan baxay, qorshahay ka mid ahay. Etoobiya cidda la xidhiiri jirtay ama cidda Mangista aaminayay ama cidda ay xidhiirka lahaayeen ama cidda ay wada hadalka lahaayeen wuxuu aniga marka aan isku ogay inaan ka ballan qaaday inaan ciidankii soo cesho oo ciidankaygii fadhiisto oo fuliyo amarkii Mangistana weydiistay, oo anigu wixii aan doonayay uu iga yeelay, anna aan ciidankayga ku shubay gudaha, haddana halkaa u fadhiiso, caqliga ma gashay taasi. Markaa laba haddii aan halkaa joogi lahaa laba dhibaatay keeni lahayd. Horta Etoobiya isku dhibanayo, anigana waa ay xidi lahaayeen ama tallaabo iga qaadi lahayen, waxay tahay bay iga qaadi lahaayeen. Ciidankaygii dadkaygana waxaan ugu sugnaan lahaa ma jiro, aan ugu filaan lahaa ma jiro. Haddaan ciidanka Burcaan raaci lahaa, ciidanka Burcaan raaci lahaa, meel alle meel kalaan tegi lahaa ma jiro, Burciyi Hargeysa uma sarlaabi karayn. Haddii mar walba waxaa muuqatay inay iman karto inaanu soo noqono sidii dhacdayba, meel dambe oo lagu soo noqdaa ma jirto. Marka tactic bay ahayd, been baanu u sheegnay, waanu khiyaamanay, lacag baanu ka qaadnay, shidaal baanu ka qaadnay, waxaanu soo noqon mayno, dagaal keli mayno. Dabeedna dagaalkii baanu gallay. Dabeedna waxaa noo ballan ahaa oo aanu aan ugu sheegay markii dambena waxa weeye ciidamada iyaga iska galay. Dad badan baa waxay u qabaan oo yidhaahdaan farsamadii aan ugu talagalay inaanu Etoobiya iyo madaxdeedii markaa joogay ku khaladno oo aanu wixii aan ugu talagalnay inaanu sirtayada ku daahno si aan hadhowto dee xidhiirku nooga xumaan haddaan u baahnaba, ayaa dadka qaarka u qaata. Maya, may ahayn. Waxaad go-aanaan anigu qaatay, waxaa go-aan guddidu qaadatay, waxaa go-aanaan saxnay, guddi kaloo ilaalsaan ciidanka wuu kala raacay, guddi dagaalgelin baanu samaynay oo kooban baanu samaynay oo aga kala wada qaybinay oo wax walba diyaar baana. Sidaas horta ciidamadu ay meesha ku galeen, sidaan ku baxnay sidaas. Haddii aanan sidaa yeeli lahayn oo aanan caynkaa yeeli lahayn, soo noqoshada dambena ma ay suurto gasheen. Waxaa dad badan aysan ogeyn maalintii la galay ee Burco la galay ee 28-kii May, Mangisto iyo Siyaad Barre iyo Morgan waxay wada joogeen Soodari bay wada joogeen oo wada shirayeenoo ay istahniyadaynayeen oo iska dhiganimo waxoodii u hagaago, hawlahoodii wada hagaagay. Marka la yidhi Burcaa la galay, Siyaad Barre intuu sidaa oga yidhi waad khiyaamaysay Mangisto. Mangisto wuxuu laxdan u xogle kuma khiyaaman, waa layga keenaan ogeyn. Markii loo yimid ee layidhi madaxdiini meeday, raggii aan isla ogeynin meesha joogay, Darabay joogay iyo Jigjiga, iyo markii madaxda Etoobiya ay tageen, dee waxay waa kii dee dibadda u baxay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.